Gediga waday, gediga waday, gediga waday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, magacaygu waa Qaasim Sheekh Suleymaan. Waxaa farxad weyn iyo runtii kulankan caawo aan la kulmay mas-uuliyiin runtii aada ugu qaaliya bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed oo isla qaadaa dhigi doono. Intaan u gelin iyaga iyo idinka maan iskiin baro. Garabkayga midig waxaa fadhiya Cabdimaajid Jaabir Salaad. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo da'yar, jaamacadda qeybta darajada labaadna ka diyaariya dalka Uganda, caasimadiisa Kampala, kana tirsan ururka Soomaaliyeed ee Somali Patriot Peace and Umbrella. Cabdimaajid, marka hore kusoo dhawow Nairobi.
Aad baa umahadsantaa, mudane, 100%. Xaqiiqdii aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya.
Thank you, aad baa umahadsan tahay. Dhinacayga bidixna waxaa fadhiya aqoon-yahan Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed. Waa qurba joog ku noolaa muddo badan waddanka qurbihiisa, gaar ahaan waddamada reer Yurub, gaar ahaan dalka Norway, dibna ugu soo laabtay East Africa, una jeeda dadkiisa iyo dalkiisaba inuu u shaqeeyo, wax fara badanna la wadaago, hadday tahay fikrad iyo hadday tahay aqoon uu dalka kusoo biiriyo iyo khibrad. Intoo kale waxaa sidaas sii dheer inuu inala wadaago afkaar ku saabsan dhiirigelinta dhalinyarada, kaalinta waxbarashada, tiknolojiyadda iyo qaybo badan oo kale oo aad afkiisa ka dheehan doontaan. Inta aanan u gelin barnaamijka uu Cabdirasaaq inoo sido, marka hore maan dhex dhigo su-aal labadoodaba ay si guud uga jawaabaan, khaasatan brofesorka dalka ku sugnaa muddada badan waa Cabdimaajide. Aan ku horeeyo Cabdimaajid, adoo mahadsan. Su-aasha waxay odhanaysaa barnaamijkeena aan ku furanayno caawa, iyada oo ay farxad ii tahay runtii kulankan aan la yeeshay iyo barnaamijkan aan wadajirka wada qabanayno intaba. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la tilmaamaa inay 70% ka tahay bulshada Soomaaliyeed. Dhalinyaradaas 75%-ka ah bulshada, kaalintii ay dalka ku lahaayeen ama ay bulshada ku lahaayeen ma ka muuqdaan kaalintoodii? Hadday tahay dhanka siyaasadda, kaalintoodii ma qaateen? Hadday tahay dalka dibadhiskiisiina, ma ka qayb qaateen kaalintii ay ku lahaayeen? Welcome.
Mudan, aad iyo aad baa umahadsan tahay 100%. Waxaa weeye su-aashaas xaqiiqdii marka ugu horeysa inta aanan u gelin aan brief yar ka bixiyo xaqiiqdii hordhaca ama waxaa weeye su-aashani sida ay ru'aantii ay u taalo. Xaqiiqdii waxaa moodaa inta badan in dhalinyarada Soomaaliyeed mar walba ay ru'aantii yihiin ama ayba tahay kaydka ru'aantii bulshada ama ummadda Ummadda Soomaaliyeed.
ummadda Soomaaliyeed hantida ummadda Soomaaliyeed dhalinyarada.
Hantidaas xaqiiqdii waxaa la oran karaa waa hanti qaran oo dalku leeyahay, bulshadu leedahay.
bulshada
Waxaan ognahay wadamo badan oo ru'aantii waxaa weeye jiray faracyo badan ama sanado badan in xaqiiqdii xadaaradii ay lahaayeen, taariikhdii ay lahaayeen iyo ru'aantii waxaa weeye waxyaabihii dhaqanka ay u lahaayeen ee aad dareemayso inay soo gaareen yani qarniyo kale kadib, cidda mar walba ka turjumaysa oo gudbinaysay dhalinyaray ahaayeen. Taas marka waxa weye waxay muujinaysaa muhiimaddu ay dhalinyaradu u leeyihiin ru'aantii waxaa weeye ummad markaas jirta ama waxaa weeye sii jiri Dowladnimo jirta, exactly.
qaran iyo dowladnimo jirta ayuu leeyahay. Aad baad umahadsan tahay, Cabdimaajidow. Sidaan ognahay, dhalinyaradu waa lafdhabarta dalka. Haddii dadka lafdhabartiisi halkeeda ay gabtana, dalkii halkiisii buu gabay.
Aad iyo aad.
Waana sababtaas sababta keentay in la yidhaahdo dhalinyarada Soomaaliyeed waa 75% ee kaalintoodii ma qaateen.
Aad.
Isla su-aashaas intaana su-aalaha ku xiga u gudbin, Professor Cabdirasaaq, maxaad ka leedahay kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ay dalka iyo dadka ku leeyihiin iyo inay kaalintoodii qaateen inta
Aad iyo aad.
Horta dhalinyarada sidaan universal ahaan adduunka dhan aan u aaminsannahay waa mustaqbalka oo dal walba yani Uu leeyahay.
leeyahay.
Marka boqolkiiba hadda 80 wadamadan hadda oo reer galbeedka waxay ku xisaabtamaan, ay qarash geliyaan, ay dhiirigeliyaan dhalinyarada. Ma fahanti?
Si fiican.
Wax kasta ay aaminsan yihiin waa lagu taageerayaa.
Dhinaca waxbarashada, dhinaca creativity-ga oo maaragtay waxyaalaha creativity-ga, teknolojiyada, ayaga unbaa yani daba taagan oo wax kasta ka bixinaya wadankaa daba taagan, ma fahamtay? Marka hadda Soomaaliya sidaan hadda aan maqalnay, dhalinyaro badan bay u baahan tahay. Sidaa maanta ani ninkan maanta waxaa ka qayb galnay meel meeshaan shir.
Safaaradda Soomaaliya.
Safaaradda Soomaaliya.
Sax.
Marka qunsulka ayaa wuxuu noo sheegay inay ka shaqeyso meesha hadda, wadanka inay ka howlgasho 400, 4000, 4000.
Almost 4000.
4000 dhalinyaro ah. Marka uu nagu dhiirigeliyey in loo baahan yahay dhalinyaro annaga camal leh iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo firfircooni leh inay dalka wax u qabtaan.
Firfircooni
Marka waa dhalinyarada sidaa sheegtay, waxaa waye laf dhabarka bulshada.
Lafdhabarka bulshada, absolutely. Aad aa umahadsantihiin dhammaantiin. Intaanan ka bixin su-aashaas, su-aalaha ku saabsan qaybta mugga iyo miisaanka ay dhalinyarada ku leeyihiin bulshada, waxaa isla su-aashaas ka dhalanaysa qaybta siyaasadda, sababtoo waxaad arkaysaan inta badan haddaad fiiriso golayaasha dowladda, haddaad fiiriso xukuumadda dalkeena Soomaaliya, haddaad fiiriso maamul goboleedada, waxaa u badan dadka hogaaminaya siyaasadda ee ka hor muuqda bulshada dad waaweyn baa ka hor muuqda inta badan, waa intooda badan. Waxaynu nidhaahnaa dhalinyaradu kaalinteeda ha qaadato. Reasonka iyo sababtu maxay tahay? Waayeelkii uu weli siyaasaddii madaxa uga duuban yahay, dhalinyaradina uga maqan tahay saaxaddii siyaasadda.
Aad iyo aad.
Adaan kugu horeynayaa, Cabdimaaji.
Run ahaantii waxaa la oran karaa oo sabab u ah run ahaantii dhowr waxyaabood. Waxaa ka mid ah experience-ga. Run ahaantii waxaa weeye waayeelnimadu waxay leedahay run ahaantii waxaa weeye experience oo khibrad dowladnimo uu leeyahay qofka waayeelka ahi. Balse waxaa moodaa in waayahan dambe ay muuqato in wasiir marka uu yahay wasiir buuxa, ku-xigeenkiisu dhalinyaro yahay.
U dhalinyaro yahay.
Taasi waxay muujinaysaa in uu training qaadanayo wasiir Waayo kadib wasiir
Aad baa umahadsantahay, si fiican. Aan kaa dhex galo. Waxaad ku cilaysay, waxaad tiri khibrad badan iyo waxay wataan waayo aragnimo badan bay odayaasha iyo duqeytidu wataan.
Aad iyo aad.
Dhanka kale markaynu ka eegno, dhalinyaradu miyaysan wadanin maskax furan, activenimo iyo kabadqabka wixii dalkan soo maray ee dhibaatooyin ahaa, ee dagaal ahaa, ee cudad ahaa, ee isdil ahaa? Wixii miyaysan dhalinyaradu ka marnayn? Ila maanta waxaa loo baahan yahay maskax fresh ah oo ka maran colaadihii lasoo maray iyo aanadii iyo wixii qabiilka.
waxyaalahaas,
Laakiin odayaasha wixii baa ku sii karaysa.
Su-aashaas runaantii waxaa weeye haddii aan sii dhamaystiro jawaabteeda, runaantii dhalinyaradu waxaa moodaa in ay leeyihiin aqoontii, ay leeyihiin runaantii waxaa weeye cilmiga ay ku maamuli lahaayeen. Runaantii waxaa weeye certain macnihi waxaa waaye shaqo ama xun loo xilsaaray. Balse waxaa moodaa in meesha ay runaantii waxaa weeye aysan ka marnayn dhaqan dalkeena ka jira. Kaasi wuxuu nagu hogaaminayaa 100%. Soomaaliya waxay ku qaybsataa 4.5 waxa la yidhaahdo, oo runaantii ka mid ah in dhalinyaradu aysan waxelin sabab u ah sababto ay tahay deegaanka uu ka yimid.
Aysan
Qof dhalinyaro ah runaantii waxaa moodaa in si kusoo baxay adag tahay.
Suu kusoo baxaa Suu kusoo baxay.
Si uga soo muuqdaana ay runaantii ay adag tahay, sida looga qanco macnaha waxa weye deegaanku laftigiisu dad badan bay meesha u dirsanayaan, ay kamid yihiin siyaasiyiin oo rucadaaya, ay kamid yihiin runaantii dad la tuhmaya inay khibrad u leeyihiin, sida aan hore u sheegay waayeelka. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay noqonayaan factorska sababta oo ah in dhalinyaradu aysan muuqan. Balse waxaa moodaa waayahan dambe in fursado ay u helayaan xukuumadahan isbedelayo imaanaya ay sabab u noqonayso in dhalinyaradii ay door muhiim ah ka yeeshaan xukuumadaha.
Ay ka yeeshaan.
Siiba waxaa oran karaa waayahan dambe xukuumadaha jira.
Aad baad umahadsan tahay. Isla su-aashaas lafteeda waxaan siinaya Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, oo siday kula muuqataa odayaashan iyo waayeelkan ay u afduuban tahay dalka siyaasaddiisii iyo kaalintii dhalinyarada oo meesha ka maqan?
Ha, arrintaas horta aniga wax badan baa rabay inaan ka hadlo arrimahaas, oo waana jeclay inaan bulshada iyo Waxay aan la wadaago.
aan la wadaago.
Ma fahamtay? Marka dhalinyarada markay timaado, hadda meeshaan aan ku arkay markaa soo laabtay, waxaa weeye markaa qof weyn aan la fariisatid oo nin maanta oo Noocaan oo siyaasi markaa la fariisatid, aa barnaamij ama ideal iyo wax aa u bandhigtid, uu kula fadhiisto, aa qancisid, uu hadal kugu soo afjarayaa.
Nin weyn.
Nin dhalinyaro baa tahay, waxyaalo badan baa ka hoos baxaya. Marka waxaa sheegayaa, marka waxaa rabaa inaan ku darsado wadamadan hadda aragtaan hadda galbeedka ama adduunka horta wuu hormaray. Ma fahanteen? Technology baa hadda soo baxay oo yacni wax kasta oo hadda dadkii hadda oo hadda qurbaha jooga
Wax kasta oo nolosha fududaynaya.
Oo yani iska warqabaan meel kasta la jooga. Dhalinyarada inay ku fiican yihiin, dhalinyarada wax kasta ay la socdaan, ay furfuran yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa aniga haddartaan yani Sida dowladda ama yani dadkan siyaasiyiinka oo dadkan waaweyn waxay aaminsan yihiin horta inay dhalinyarada waxba qabsan oo dhinaca waxba ka qaban karin siyaasadda. Ay leeyihiin dhalinyaranima ku qaadayso waxyaalo badan, Talada ka hoos baxaysa.
Talada ka hoos baxaysa. Waxba ma maamuli kartid.
Laakiin waxaa u sheegayaa dhalinyarada horta mustaqbalkooda waa xadeen. 30 sano baa la xaday mustaqbalkooda oo dagaal ku jireen, dagaal sokeeye Soomaaliya, dowladda Soomaaliya.
Si fiican.
Ma fahanteen? Marka waxaa u sheegayaa odayaasha xishad bay ugu mudan yihiin. Waxaa u sheegayaa dhalinyarada inay kaalintooda ka qayb qaataan howlahan siyaasadda markay imaadaan.
Inay Una ogolaadaan inay dowladnimada ka dhex
Haa, howlaha markay imaado in gacan la siiyo oo la daba taagnaado oo wixii qarash lagu bixin karana lagu bixiyo. Waa mustaqbalkii waddanka. Beri ka maalin haddaa adiga booska ka baxay, ayagaa buuxinaya. Marka hala dhiirigeliyo.
Cabdirasaaqow, Waxaan jeclahay inay dooda isku dheeli tiran tahay. Markaynu saa ku doodno inagoo dhalinyaro ah, odayaasha doodooda waxaa ka mid ah ay dhalinyarada ku dhaliilaan. Annagu markaanu odayaashan hadda jooga ee abwaayeelka ah waxay leeyihiin annagu dalka dal markaan dhalinyarada ahaa waddan dhisan baan joogay, waddankaygaan askari u ahaa, waddankaygaan ilaalinayay, midnimada dalkaygaan ku dhaaranay. Dhalinyarada dhaliilaha la saaro waxaa ka mid ah inay horta dalkoodii ka haajireen oo ka hijroodeen oo qurbaha u yaaceen oo badaha isku tuureen, naftoodiina biimeeyeen. Waxaa kale oo ka mid ah dalka dumintiisa inay qayb ka qaateen dhalinyaradu. Waxaan qoriga wata ee waddada fadhiya ee wax dilaya ee laga fadhiilaya ee isqarxinaya ee dhibaatada geysanaya in dhalinyaro bay ku doodayaan. Doodaa maxaad ka leenahay?
Dooda waxaa ka leeyahay horta dowladda horta dhalinyaro ma burburin. Run haddii la sheego, dowladda waxay ku burburtay odayaal isku yimaaday, mucaarad dhashay, qabiil, Jabhado, waxyaalahaas bay ku burburtay.
Jabhado.
Waxaa kaloo u sheegayaa shacabka, waxaa kaloo u sheegayaa dhalinyaradan waxa jabhadeeyey oo qoryaha u dhiibay waa odayaal. Beelahooda u dhiibay. Beeshaa u dagaalam, qabiilkaa u dagaalam, Xaqiisi baalkii.
Qabiilkaaga xaqiisa ma helin.
Waagaasna dowlad ma noo jirin. Dowlad oo yacni dhalinyarada daba istaagto oo shaqo siiso oo waxbarasho siiso maysan jirin. Dadkaana aqoon la'aan baa ku kaliftay inay qoriga qaataan. Ma fahamtay? Marka
Saasaad ku cilayn lahayd.
Saas baa.
Waxaan usoo noqonayaa Cabdimaajid. Cabdimaajidow, haddii aan isla doodaa lafteeda ku dhiibo, doodaa ay odayaasha ku doodayaan ay leeyihiin dhalinyarada la dhaliilaya, laleeyahay dhalinyaradu qaybteedii may qaadanin, maca daalika inay qaybteedii qaataan iska daayay, dalka dumintiisa ay ka qayb qaataan. Maxaa ka leedahay?
Xaqiiqdii dhalinyaradu horta sheekadu waxaa moodaan og tahay calina garle, Caydiidna jidle. Waa sheeko runaanti waxaa weeye deegaanada Soomaaliyeed inta badan caanka ah. Marka odayaashuna gar bay leeyihiin xaqiiqdii. Dhalinyaraduna waxaa moodaa in ayaguna ay leeyihiin Gartooda leeyihiin.
inay gartooda leeyihiin.
Dhalinyarada Soomaaliyeed xaqiiqdii waxay ahaayeen runaantii shidaal loo adeegsanayay dhib kasta oo Soomaaliya ka dhacdo oo ay waayeelku ama waxa weye odayaashu intooda badan ay qayb ka ahaayeen gelinta ama inay runaantii hawl ay geliyaan, kadib dhacdo in waxaa weeye khasaaro badan uu dhalinyarada soo food saaro.
Waxaa dhimanaya waa dhalinyaro yihiin.
Ay dhalinyaro Dhalinyaro ah.
90%.
Aad iyo aad. Waxa aqoontii runaantii iyo waxaa weeye teknolojiyadda caalamka horumarkii dhaafaya dhalinyaradeenna ay ahaayeen. Waxa runaantii waxaa weeye wadamada shisheeye ku dayacmay ahaayeen dhalinyaradeenna. Waxaa runaantii waxaa weeye xabsiyada iyo meelo badan ku xiran ahaayeen.
Darxumada haysaan iyaga ahaayeen.
Marka aan usoo noqdo dooda odayaasha ee ah yani dhalinyaradu xaqiiqdii ayaga weeye waxa runaantii meel kasta taagan, dhibtana ayaga ugu wacan. Waxaa odhan lahaa runaantii waxaa weeye ninkii jinni keenaa baxsha runaantii.
Jinniga keenaa saar.
Jinniga keenaa saar.
Si fiican.
Marka waxaa odhan lahaa odayaashu waqtigoodu dhalinyarada runaantii waxaa weeye markaan dowladnimada qayb ha ka siiyaan, horumarka qayb ha ka geliyaan, yani ha ka qayb qaataan youth empowerment oo runaantii aan ognahay in hanti tiro badan ay ku bixiyaan wadamada horumarsan. Sidaas lamid ah hadday ku bixiyaan dhalinyarada, ay beeraan runaantii dhalinyaro cusub, maskax fiyow, waxaa oran karaa in wax badan oo ay raadin jireen in ay fududaanayso markay dhalinyaradu la raadiyaan, oo ay ka mid tahay aqoonta runaantii waxaa weye maantay aadka u horumartay aad moodo in runaantii waxaa weye waddankeena uusan weli gaarsiisanayn. Adduunka waxaa aniga caafimaad ahaan marka aan xoogaa taabto, waxaa jira in laser wax lagu qalayo, runaantii waxaa weye qalab runaantii horumarsan wax lagu qalayo, electronic wax lagu Yani ha access noocaasa.
Lagu qalayo.
Marka waxaan oran lahaa dhalinyaradu inta badan in waxaa weeye xaqiiqdii la empower gareeyo, la dhiirigeliyo, la siiyo runaantii waxaa weeye awood dhinac kasta ah.
Dhinac kasta oo ku qaban karaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aqoon-yahan Cabdirasaaq. Horta waxaa tahay qoraa oo buugaag ka qoray.
Culum fara badanna ku qoray, wax fara badanna bulshada kaa faa'iiday. Buuggaaga qoritaankiisa iyo waxa kugu kalifay iyo waxaad kaga hadashay waan usoo laaban doonaa. Dhibaatooyinka qurbaha ku haysta qurba joogta, hadday tahay waalidka iyo hadday tahay dhallinyaradana, waan usoo noqon doonaa. Ma is leedahay inaad qurbaha ku noolaato waxaa kaaga sharaf badan inaad dalkaaga hooyo ku noolaato?
100% saaid.
100% saas is leedahay?
Saas baa aniga aaminsanahay. Oo dad badanna haddeertaan qurbaha ila joogo, dhalinyaro badanna ay aaminsan yihiin. Horta aan kaasoo dhexgalo. Horta meeshaan markaa imaaday waxaan la kulmay dhalinyaro badan oo qurbaha ka yimid.
Markaad Kenya timid, Nairobi timid.
Ha. Oo yacni oo u imaadeen horumarka dalkooda inay ka qayb qaataan. Marka weda wallahi taasna way sii dhiirigelisay oo awal hore waa dhiirigelinta ugu yaray.
Sax sax.
Markaa dadkaan arkay oo dhalinyaradan badankooda arkay oo qurbaha ka imaaday, saaid bay sii dhiirigelisay. Marka waxaan kuu sheegaa horta aniga dalkeena, aniga haddaa aaminsanahay dalka ugu nasiib badan wey. Sababta ah Soomaali meel kasta ku nool adduunka maanta baa tagtay.
Si fiican.
That means Soomaali meel kasta hadduu ku nool yahay, dowladahan dadka hadday soo laabtaan maanta, dhalinyarada hadday soo laabato, ay ka qayb qaataan horumarka dalkooda, waxyaalo badan bay soo faa'iideynayaan. Waddan kasta ideyadooda ka soo qaadaan, ka soo qaadanayaan, khibradooyinka dhan ee waddankooda ku invest gareeyaan.
Fikraday ka soo qaadanayaan iyo khibrada
Wallaahi wabillahi watallahi, aniga waxaa aaminsanahay 10 sano inay Soomaaliya cagaheeda ku istaagayso Baa aaminsanahay.
Dalkooda horumariyaa. Ku istaagayso. Thank you, aad iyo aad umahadsan tahay. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijka dhalinyarada. Waxaan soo noqonayaa Cabdimaajid. Cabdimaajidow, in muddo ah waxaad ku noolay, qofka tusan dalkiisii jooga waa qurbo ku noolay. Waddamadan East Africa waa qurbe. Weli dadku waxay dhahaan waa qurbo nacaso. Qurbaha maaragtay waxyaabaha fara badan ee horumarayna maaha, ee xuquuqda humanitarianka iyo la ilaaliyo, xuquuqda la ilaaliyana ma aha bay yidhahdaan. Waana qurbo oo dee dalkaagii ma joogtid. Muddo maadaama aad ku noolay waddamadan East Africa, waxaan ka baranaysay aadna ugu dhuun dalooshid dhalinyarada wax ka barata. Haddaad tiin dhalinyarada wax ka barata, maxay caqabadaha idinkala kulmaa inta badan? Maxaa ka mid ah oo aad dalkiini istirahdaan, "Allah, dad maanta dalkayga joogi lahaa caqabadan ima qabsateen," oo aad ka tiiraanyootaan, hadday tahay xagga documentiga iyo sharciga iyo movementiga oo idinku adkaado, visaha kaa dhici kara, waxyaaba badan oo jaamacadaha kaaga iman kara oo caqabadaha oo adag oo aadan markaa ka bixi karin, hadday tahay xagga dhaqaalaha oo dee u baahan yahay qofka qurbo jooga oo u baahan yahay mar walba inuu maaragtay shilinkiisa wax.